Madaxweynaha Cameroon wuxuu ku jiraa xaalad caafimaad oo heer sare ah, saraakiisha sarsare ayaa sidaasi ku adkaystay kadib markii laga waayay fagaarayaasha bulshada muddo dheer, taasoo dhalisay hadal hayn baahsan oo ku saabsan xaaladda hogaamiyahaasi 91 jirka ah. Madaxweyne Paul Biya laguma arag meel fagaare ah tan iyo 8dii Sebtembar, markaas uu ka qayb galay shirkii Shiinaha iyo Afrika ee Beijing. Waxa uu tan iyo markaasi ka baaqday munaasabado uu ku ballansanaa, sida shirka Golaha loo dhan yahay ee Qaramada Midoobay ee New York. Laakiin bayaan uu soo saaray madaxa Golaha Madaniga ah ee Cameroon ayaa sheegay in Biya uu aad u wanaagsan yahay, wuxuuna cambaareeyay shakhsiyaadka sharwadayaasha ah ee xamanaya caafimaadka madaxweynaha dalkaasi iyo dhimashadii ugu dambeysay.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.
Waxaan leeyahay meel wanaagsan baa keenteen, ilma adeerayaal. Annaguna inaanu meeraysano maaha, waanu bukoonno, waanu xanuunsanaynaayo, waxbaa nagu dhacayo, waana laydin gacan bidix, waa la dadku inuu hadalka ka meeraysta, waa laydin gacan bidixeeyey baanu isleeno nimankii aa walaala ahayden. Horta run marka la eego, Balligubadle idinkaa badbaadiyey, idinkaa Cabdiraxmaan Tuur u dhiibay. 44 cod oo Habar Jecla leeday ayaa Cabdiraxmaan Tuur doortay. War meesha markaanu nimi anana moj anana malaa waxma anaan hagaajin, idina nooma idaan dul qaadana, waa nagu rogteen dan ilaa maanta tabcadii ayaa nagu marnayd. Waar ilmaadeeryaal, maanta naga fura. Annaguna sidii Cabdiraxmaan, Allah u naxariistee, yeeli mayno. Cabdiraxmaan Cabdiraxmaankii maaha. Annaguna waanu waay aragno, gobolanaan dib dib jeesanayne, arrinta naga furfura. Taa waxaan leeyahay qolada Habar Jeclo. Waxaa kaloon sheegayaa iyo hadal laxago oo laxago oo laxago oo aan ila qurux badnayn. Waxay yidhaahaan nimankan Garxajis waa cadowga gudaha iyo balaayo baas iyo waxbaa la akhriyaa. Habar haddiina lasoo weeraro haddaanu Habar Jeclanayno hiilin maayaan iyo war annagu horta anigu shaksiyan waxaan jecelay dadka islaamka inaanu isdilin, inta la badbaadin karay qofka islaam ah in la badbaadiyo de. Laakiin haddii layna soo gardaroodo, ay nimankaa aynu walaalaan dhulka wada leenay idin soo gardaroodaan, dee cidlo fadhihi mayno, cidla fadhihi mayno, garabkiinaanu taaganay. Laakiin waxaanu ku dadaalaynaa inaanu taasi nagu dhicin ayaynu ku dadaalaynaa. Nin kastoo islaam oo weyn oo muddo kale oo Ilaahay xil u dhiibaynaa inuu ku dadaalaa waa waajib. Laakiin waxaa tirada ku dartaan haysadhanina Garxajisku waa uu ka baxayaa iyo waxaan la akhriyaya iyo war haddii gardarre inoogu yimaado cidlo fadhihi mayno. Waxaa la yidhi unsur akhaaka daaliman aw madluuman, haddii laga gardaranyeyna u hiili baa la yidhi. Hadduu gardaran yahay u hiili, haddii laga gardaranyay de uhiiliyo dee ku raac. Haddii laga gardaray, hadduu gardaran yahay ka qabo hiilka, waa qabashadee de. Haddii laga gardaran yahayna u hiili baa la yidhi. Ma nacas baad noo haysataa? Waanu idiin hiilinaynaaye. Taas hadday taana waxaanu leenahay shakiga ka saara. Waxaan hadalka kusoo gebagabaynayaa, ilma adeerayaal, aan isogaano. Wasalaamu calaykum waraxmat.